Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland waxa uu maanta ka hadlay hadalkii dhowaan ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo uu ku sheegay in madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo lasoo taago maxkamad, waxaanuu ku tilmaamay inuu hadalkaasi ahaa mid gaf ah. Dhanka kale, xildhibaan Nacnac waxa uu ka hadlay madaxtooyada Somaliland oo la sheegay in dhowaan laga rari doono goobtan ay ku taallo. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu ka hadlay xadhiggii Boqor Buurmadow.
Waxaan u aragnaa halkan gudoomiyuhu sheegay waa qalad. Siilaanyo maxkamad ma geeyo, halgankiisii uu soo maray waa la ogaa. Maanta nin maxkamad la yidhaah waad gasho khaain wadan waddankuu soo halgamay maaha. Kelmadda waxaan leenahay waa kelmad lagu qaldamay, mana ogolin lagu yidhaho madaxweynahaygii hore way noo soo halgamay 40 years ayuu soo dagaalamayay, maantuu retire galay ha la xidho waa qalad ama waa qalindumis. Qalindumisku waa Buurmadow wixii la macaamila waa caadi, waxba wax dhibaato leh male. Hargeysa afarta koona ama Somaliland meeshii loo raraayaba meeshii kale weeyaan, waa waafaqsanay. Meel haddii madaxtooy laga saaro madaxtooyada magaalada dhexdeeda meel koona loo raro waxba kuma jiraan adeer, waa caadi.
Haddana imika damaanad baa lagu sii daayay, bal arrinkaa isagana.
Wallaahi dee waa taan la yaabsan, wadoo dhan ma la yaabsan. Nin khaain wadana oo Morgan oo fadhiya halka wuxuu doonayay ku hadlayay oo handee la sii daayo layidhi damiinba lagu sii daayay, dee waa qalad, maaha sharci. Xeerlaaliyaa sii daayana dee ha ka jawaabo. Waa xeerlaaliyo horta waa la baarayaa, isagoo gudaha ku jira la baaraya, haddii wax lagu helo waa la xidhaya, haddii kalena waa la sii daynaya. Inantii yarada ka horreysay waa tii la xidhaada. Marka waxa lagu sii daaya waa xaqdarro, waa qalad baan leenahay, waa in laga noqdaa ninka halkiisa lagu celiyaa, xaqu wuxuu galay xaqeeda la mariyaa ayaan leenahay.
Cumar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada.